Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa galabta garoonka kubadda cagta Maraaware waxa uu ka daafray koobka dimuqraadiyadda Puntland, kaasoo soo qaban qaabiyay urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah urur siyaasadeedda Puntland. Daafurka koobkan oo ka qayb galayaan sideed kooxood oo ka dhisan caasimadda Garowe ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha waaxda ciyaaraha xiriirka kubadda cagta Puntland, maamulka gobolka Nugaal, maamulka ciyaaraha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Maxamed Ciiro, iyo duqa degmada Garowe, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, iyagoona ka warbixiyay ujeedka tartankan.
Waxaan rabnaa inaan maanta halkan xafladda tan weyn oo loogu dabaaldegayo dimuqraadiyadda Puntland inaan uga mahad celinno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidii wanaagsanayd bahda dhallinyarada, anagoo ku hadlaya bahda sboortiska Puntland, wakiilna uga ah wasaaradda iyo dowladdaba xiriirka kubadda cagta Puntland. Waxaan rabaa inaan uga mahad celino sidii wanaagsanayd iyo garoommadii waxqabadkooda laga qabtay oo ilaa afar garoon hadeertadaan midna ballanqaadkiisii uu ku jiro, labana la dhammaystiray, midna hadeer gacanta lagu hayo uu gebagaboobayo insha Allahu bisha soo socota idanka Rabbi. Waxaan rabnaa, madaxweyne, inaan ku nidhaahno waa mahadsan tahay. Bahda sboortiska iyo dhallinyarada iyo shacabka iyo dadka mas-uuliyiintaba waa kaaga mahad celinayaan sidaad noo garab istaagtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad guulaysan doontid idanka Rabbi, annaguna waa ku garab taagannahay.
Waa maalin qiimo badan, waa maalin farxad leh, waa maalin loo dabaaldegayo dimuqraadiyaddii aan muddada ku soo jirnay, haddana inoo maraysa gebagabadii ugu dambaysay. Waxaan leeyahay marka hore reer Garowe waa mahadsantihiin sida qiimaha badan oo sharafta badan oo uga soo qayb gasheen xafladdan iyo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay marka hore waa idinka cududaarayaa inaynu inagu ka dib dhacnay dimuqraadiyaddii, laakiin weli cagtaynu ku haynaa waddadeedii. Insha Allah waan ku guulaysan doonaa Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, yaan la caajisin, ha loo diyaar garoobo doorashooyinkii. Insha Allah marun bay imaanaysaa Ilahay idinkiis, welina waa socotaa hawsheedii. Waxaana leenahay waa guulaysanaynaa, Ilahay idinkiis waa guulaysanaynaa, guul baana rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa xusay.
Waxaa maanta inoo farxay inaan halkaan isugu imaano, aan ku dabaaldegno maalinta la yidhaaho horyaalka xorriyad, horyaalka dimuqraadiyadda Puntland. Waa ogtiin in 33 degmo si fiican oo lagu soo qabtay si nabada. Waxaan rajaynaa Garowe inay saas noqoto.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo si rasmi ah garoonkan kubadda cagta Maraaware uga daafuray koobka dimuqraadiyadda uu soo qabanqaabiyey xisbiga uu guddoomiyaha uu ka yahay ee Ka, ayaa tilmaamay in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay codkooda dhiiban doonaan shacabka ku nool sida ay u dhiibteen shacabka kale 30kii degmo ee laga qabtay 25-ka bishii May aan soo dhaafnay.
Waxaan ku faraxsanahay dhammaan dadweynihii faraha badnaa ee muujiyey codkooda, gaar ahaan dhallinyarada oo muujisay isbeddelka bulshadooda ay la jecel yihiin, sida ay u doonayaan horumarkooda. Waxaan rajaynayaa iftiinkaas dhallinyarada u soo baxay inuu noqon doono mid midho dhala oo taabagala, oo aysan noqonin mid caqabado iyo jidgooyooyin ay hor istaagaan Ilaahay idankiis. Waxaan u baryayaa mustaqbalka dhallinyarada mustaqbal qurux badan oo horumarkooda iyo wanaaggooda ay u jecel yihiin ummaddooda inay gaarsiiyaan ay u helaan fursad inay muujiyaan dhallinyarada shucuurtooda, inay dhallinyarada Garowe muujiyaan heerka dimuqraadiyadda ay taagan yihiin iyo siday u doonayaan. Waxaan rajaynaynaa codkiinna waad ku ciilbixi doontaan haddii Ilaahay idmo. Codkiinna waad ku ciilbixi doontaan. Codkiinna xor baad u tihiin, xaq dastuuriya baa u leedihiin, cid bini aadan oo inaga hortaagan karta ma leh. Dowladdiinnana waxay ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay idmo sidii degmooyinka hore codkooda u guteen inay codadkiinna u dhiibataan. Waad mahadsantihiin. Maalinta doorashadaa noo ballana iyo guul iyo xisbiga Kaah oo codka la siiyo. Waad mahadsantihiin.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, garoonka kubadda cagta Maraaware, Garowe.